Guud ahaanba 1221 arday ayaa deegaanada Jubbaland maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oo maanta ka qabsoomay guud ahaanba dalka, marka laga tago deegaanada Puntland oo aana ka qayb gelin imtixaanka shahaadiga ee sanadkii toddobaad ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dalka. Imtixaanka shahaadiga ayaa waxaa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland lagu qabanaya sagaal xarumood guud ahaanba, kuwaasi oo ku kala yaala toddoba degmo oo ka mid ah degmooyinka xorta ee deegaanada Jubbaland. Magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa imtixaanka shahaadiga ee galaaska 12aad ee ka qabsoomay maanta looga fadhiistay saddex xarumood oo ay ardayda dugsiga sare ee galaaska 12aad ay ku gelayeen. Daafurka maalinka koowaad ee imtixaanka shahaadiga ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo sidoo kale wasiirka magacaaban ee waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Jubbaland, Mudane Axmed Siyaax Cusmaan, ayaa waxa uu faahfaahin guuda ka bixiyey ugu horrayntii imtixaanka maanta ka dhacaya deegaanada xorta ee Jubbaland, tirada guud ee u fadhiisanaysa iyo goobaha uu si rasmi a uga dhacayo.
Maanta waxay noo tahay farxad in la daahfuro imtixaankii sanad dugsiyada 2020 2021da oo lagu daahfuro dugsiga Ganaane ee Kismaayo. Imtixaanka generally marka la arko Jubbaland toddoba degmo ayaa laga sameynayaa, sagaal xarumood ayaa lagu sameynaya. Kismaayo waxaa lagu sameynaya saddex xarun: xarunta Rugta, xarunta Axmed bin Xambal iyo xarunta Ganaane. Waxaa kaloo lagu sameynaya Afmadow oo kale, waxaa la wada geeyey Dhobley ay ku wada sameynayaan. Garbaharey waxaa ku sameynaya Buur iyo Garbaharey. Garbaharey ayaa la wada keenay. Beled Xaawo ayada meelna looma rarin, meesha ku sameynaysaa. Luuq iyo Baardheere intaas laga gelaya. Ardada cadada guud gelaysa imtixaanka waa 1221, 831 waa wiilal, 390na waa gabdho. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ardada Soomaaliyeed oo ku nool Jubbaland imtixaanka samaynaysa guul iyo in ay ka soo keenaan imtixaanka natiijo wanaagsan, sidii sanad hore aan uga sameynay. Sanad hore saa ogtihiin 10ka iskuul ugu horreysay waxaan ku leeyahay lix, 100ka arday ugu horreysana 52.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa si toosa u daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare, waxa uuna ardayda guud ahaanba ee Jubbaland ee maanta u fadhiisanaysa imtixaanka kula dardaarmay in ay nafsadooda ku kalsoonaadaan. Sidoo kale waxa uu carabaabay madaxweyne ku-xigeenka farqiga u dhexeeya imtixaankan iyo kuwii sanadihii hore, waxaana uu sheegay in sanadkan uu jiro koror dhanka gabdhaha ah oo sanadkii hore ka duwan kuwa maanta u fadhiisanayo.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin Ilaahayna soo gaarsiiyey, ardadana soo gaarsiiyey. 1221 baa Jubbaland maanta u fadhiisanayso. Guud ahaanna dalka Soomaaliya oo dhan baa maanta imtixaamkan saacaddan oo kale wada furmay. Guul baan idiin rajaynaynaa ardada, inuu Ilaahay idiin sakhiro dadaalka dheeraa oo soo gasheen, inuu Ilaahay guushiisa idin wada dhaxal siiyo, dhammaantiin si midaysan aada u wada guulaysataan. Ardada reer Jubbaland sanadka hore taariikh fiican bay dhigeen oo Soomaaliya oo dhan looga mahadceliyey. Taa beddelkeedana ardadii imtixaamyada kaalimaha muhimkaa ka gashay waxay heleen abaalmarin scholarship ah ama deeq waxbarasho oo wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta heer federaal intay ku soo dhacday ay xurmada siisay ardadii imtixaamka ugu sarreysay ee reer Jubbaland.
Imtixaanka shahaadiga oo sanadkii toddobaad oo xiriir ay qaadayso wasaaradda waxbarashada ee dalka ayaa sanadba sanadka kasii dambeeya waxa ay wasaaradda waxbarashada dalka ku samaysaa isbeddel xooggan, waxaana sanadkii ugu dambeeyey aynu kasoo gudubnay imtixaankaasi ku dhacay arday tiradoodu gaaraysa ku dhowaad ilaa iyo 8000 oo arday oo u badan gobolka Banaadir. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, telefishinka Kalsan, Kismaayo.